Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha ee maanta iyo kulamada la ciyaaray xalay iyo kulamada maanta la ciyaarayo. Saaxiib, nagu dhiirigeliya inaad channelka subscribe saartid, muuqaalka like noo dhahdid, haddaa hore noola joogtid. Waa mahadsantihiin. Xalay waxaa la ciyaaray dhowr kulan. Al Nasri ayaa ciyaartay, waxay Al Tacaawun ayay ka badisay 2-1. Labada gooloodba waxaa caawinteeda lahaa Cristiano Ronaldo. Gooshii koowaad caawinteedii ayaa aad u qurux badneed oo qeybtii hore Al Nasri ay dhalisay, halka gooshii labaadna isla qeybtii dambe ee ugu dambeysay ciyaarta, 10kii daqiiqo ugu dambeysay ay heleen Al Nassr. Ciyaartu 2-1 ayay kusoo dhamaatay. Halka kale Italy ayaa hal kulan la ciyaaray, kulankaas oo ah Napoli iyo Sassuolo ayaa ciyaareen. Sassuolo ayaa 2-0 lagu badiyay. Labada goolba Kvaratskhelia iyo waxaa kala dhaliyeen xidiga Man United aad u dooneysa, Osimhen. Man United ayaa xidigan aad u raadinaysay. Hadeer horyaalka ayay sii dheereysatay Napoli. Napoli ayaa xilli ciyaareedkan wax laga qaban la'yahay. Osimhen asigana waa ninka ugu gool dhalinta badan ayuu noqday ee Afrikaan ah, kaasoo Italy ka dhaliyay inta ka dhaliyay goolal badan. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 18 gool Serie A ah, taasoo ka dhiganayso wiilka Afrikaan, wiilka Nigerianka Afrikaanka ah oo noqday midka ugu horeeyay Serie A ka dhaliyay intaasoo gool, 18 gool in ka badan. Waxaynu aragnaa Napoli xilli ciyaareedka halkay ku dambeyso. Aynu galno kulamada maanta la ciyaarayo. Dhowr kulamada ayaa la ciyaaraya. Kulan hadeerna soo aadan ayaa hadeer la ciyaari doonaa saacado kadib. Arsenal ayaa Aston Villa la ciyaari doonto saacadaha soo socdo. Waxaa laga yaabaa muuqaalka intuu soo galayo inay ciyaartaba bilaabato. Waxaa laga yaabaa ciyaartu inay wax hadeer noo jirtaa wax yar, 1 saacadood iyo 40 daqiiqo ayay noo jirtaa. Arsenal ayaa dooneysa guul, sababtoo ah kulankeeda ugu dambeysay Arsenal guuldaro ayay kala kulantay Man City. Arsenal guul ayay raadineysaa, waxayna kulmeysaa macalinkeedii hore ay ka ceeriyeen, macalinkoodii hore ka ceeriyeen Aston Villa ee hadeer hayaa, kaasoo hadeer hogaamiya Aston Villa. Unai Emery ayaa doonaya inuu Arsenal garaaco, sababtoo ah fadeexadii ugu dambeysay ee ay kooxda ay kaga badiyeen, adhehe kooxda sida ay ugu buriyeen kumaysan qancin. Arsenal iyaduna waxay dooneysaa inay ka adkaato Aston Villa si ay guul ay u hesho. Shaxda macquulka ay kusoo gali karaan Aston Villa iyo Arsenal waa sidan: Arsenal: Ramsdale, Ben White iyo Saliba, Gabriel ayaa wada ciyaari doonaan, halka number 3-ga Xhaka uu ciyaari doono. Jorginho, Odegaard iyo Xhaka ayaa khadka dhexe oo ciyaari doono. Ciyaartan ayaa Partey shaki weyn laga gelinaya, taasoo macalinka Arteta uu yiri risk ma gelinayo xidigan dhaawaciisa. Dhaawac ayuu ugu seegay kulankii ugu dambeeyay ee Manchester City. Eric Bukayo Saka ayaa weerarka hogaaminaya. Gabriel Martinelli ayaa asigana qayb ka ah weerarka, halka Nketiah number 9 uu ciyaari doono. Goolhaye waxaa soo gali doono Aston Villa Martinez. Lucas Digne ayaa asiga daafaca ciyaari doono iyo Chambers, Ashley Young iyo waxaa la ciyaari doono Ezri Konsa ayaa la ciyaari doona daafaca. Douglas Luiz, Kamara, Abubakar Kamara iyo Jacob Ramsey, Buendia ay khadka dhexe wada ciyaari doonaan. Leon Bailey iyo Watkins ayaa weerarka wada ciyaari doona. 4-4-2 ayay kusoo gali karaan, halka Brentford iyo Crystal Palace wada ciyaari doonaan. Brighton iyo Fulham ayaguna wada ciyaarayaan caawa.
Halka Everton iyo Leeds ayaguna iswaajihi doonaan. Nottingham Forest iyo Man City ayaa iswaajihi doonaan caawa. Maqribkii ayay soo wada gali doonaan ciyaaraha badankooda. Liverpool ayaa caawa 2:30 soo gali doonta, waxayna u bixi doontaa Newcastle. Newcastle oo iyadoo dhawaanahan carcar ay ahayd. Halka La Liga Real Madrid ay u bixi doonto Osasuna ayay gurigooda kula ciyaari doontaa. Osasuna ayaa marti u noqon doontaa andhehe Real Madrid. Halka Italy dhowr kulmood la ciyaarayo, AC Milan ayaa la ciyaari doonta caawa kooxda Monza, halka Inter Milan iyaduna la ciyaari doonto Udinese caawa 4 saac, 5 saac oo rubi dhiman. Aynu gudubno wararkii ugu dambeeyay iibsiga Manchester United. Manchester United ayaa shalay toole xalay toole waxay ahayd kama dambeysta deadline day-ga ayay ahayd, maalintii ugu dambeysay suuqa Manchester United oo lagu iibsanayo. Manchester United ayaa iibsigeedu xalay toole ilaa shalay aad isugu soo tarayay, dad badan xiiseynaya inay iibsadaan, balse waxaa isugu soo haray Sir Jamie iyo Qatar Group. Qatar Group ayaa isugu soo haray. Madaxweynaha wasaarihii hore Jail Mentani walaalkiisa ayaa haatan wuxuu soo bandhigay in ka badan 5 bilyan. Taasi hadeertaan waxay qaadan doontaa in Manchester United lala wareego muddo 3 isbuuc ama 4 isbuuc. Haatan wararka kaleet waxay sheegayaan Manchester United inay ku dhow yihiin Qatar, halka Sir Jim asiga iyo shirkadiisa aysan wax qiimo ama miiska ay soo saareen, wax qiimo ah ay miiska ay saareen, balse Qatariyiinta ayaa haddii kooxda Manchester United ay la wareegaan maalgashin doona dhammaan kooxda idil. Tusaale ahaan akademigada Manchester United, Manchester Foundation iyo Manchester 92 dhammaantooda idil way fangareyn doonaan, halka garoonka tradinga ama Krypton ay bedeli doonaan, qaab dhismeed cusub ay u sameyn doonaan. Warar kaleeto waxaa laga soo waramayaa in Manchester United garoonkeeda Old Trafford ay la waasicin doono, la gaarsiin doono 100,000 oo shaqsi ah inay soo gali karaan, balse waxaa ka horeysa processka ah in Manchester United ay ayaga gacanta ku dhigaan, balse 77% waxaa loo badinayaa inay Qatar Group gacanta ku dhigeen. Bankiga Qatar National Bank ayaa bidka ugu horeeya ama qiimaha ugu horeeya lagaga soo bandhigay, taasoo xalay toole waqti dambe soo baxday, 1dii habeenimo ka hor, 12kii habeenimo ama 6 saac xalay toole warkaas uu soo dhacay, halka Glazers ay ku doonayaan qiimo dhan ah 6 milyan, 6 bilyan oo pound ah ilaa 7 bilyan, balse taasi waa wax mid fooqul caqli ah in koox lagu iibsado. Kooxda Manchester United ayaa intaasoo qiimo ah lagu doonayaa, balse haatan warar kale iska soo dabataraya ayaa ah Manchester United in qiimaha hadda lagu iibsanayo in laisku afgaran doono saacadaha dhow, isbuucyada soo socdana processkan inuu hirgeli doono oo meel dhexe ay isugu imaan doonaan. Taasi waxay ka xirmaysaa dhammaan dadkii doonayay oo mar ugu soo marna ugu dhawaayeen koox Sacuudi Carabiya, dhalinyaro aan dhahay maalqabeeno Sacuudi Carabiya mar u dhawaayeen inay Manchester United qiimaha ay ku iibsadaan, balse ay hadeer kaga hareen. Waxaa isugu soo haray hadeer labada nin, Sir Jim iyo Sheikh Jassim bin Hamid Al Thani, ninka ra'iisul wasaarihii hore ee Qatar, haatan ah madaxa sare ee bangiga Qatar National Bank ah, ayaa haatan ninka iibsan doona Manchester United ay ku sheegayaan, balse waynu iska wada ognahay inay sugsuugeynayaan ama ay qudaareynayaan ama sheekada inay dhadhan u yeelayaan. Si hore waxay u iibsadeen PSG si culeyska Isaga qaadaan bay magaciisa u adeegsanayaan Qatar Group oo idil. Tani waa la wada fahamsan yahay. Sababta Green Line-ka ay ugu qaaday UEFA ayay ahayd inay malkiilayaasha badani qaarkooda oo PSG wax ku leh inaysan Manchester United ku lahaan doonin wax ama inay share ku lahaan doonin. Taasi ayay UEFA laga dhaadhiciyay, balse waxaa la filayaa in Manchester United ay Qatar Group oo idil gacanta u dhigi doonto saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socda. Tani waxay Erik ten Hag ayaa la weydiiyey kooxda Manchester United suuqa ayay taalaa, waa la iibsanayaa. Taasi wuxuu dhahay, taasi waxba igama gelin anigu shaqadeyda waxaa waaye inaan garoonka galo, natiijo aan keeno. Wixii kaleeto lacag iyo wixii ku saabsanna maamulka cusub iyo labada maamulba ayaa wada heshiin doonaan. Qatar hadday iibsadaan, Qatar Group ama qabanayaasha Qatar hadday iibsadaan kooxda Manchester United, tani waxay noqon doontaa rikoor koox sports ah qiimahaas lagu iibsado abid ayay u noqon doontaa. Wararka suuqa kala iibsiga, Manchester City ayaa xiiseynta dib ugu soo celisay Declan Rice oo aad ay u doondooneyso. Declan Rice ayaa la filayaa xilli ciyaareedka hadduu dhamaado inuu ka tagi doono West Ham, taasoo oo kooxo badan ay wada rabaan. Real Madrid, Manchester United, Arsenal, Man City ay doonayaan, halka la sheegayo kooxda Liverpool iyaduna ay xiisaha aysan ka marnayn. Liverpool ayaa heshiiska Mount inay la wareegto cadaadis saari doonto, yacni xoogga saari doonto inay Mount la wareegto. Wararkaas ayaa lasoo waramaya Mount, wararkii ugu dambeeyay Mount oo doonaya inuu ka tago xilli ciyaareedkan, kaasoo ugu dambeeya waqtigiisa ugu dambeeya heshiiska kula jiro Chelsea, oo aan la filaynin inuu heshiis u saxiixo, dib ugu saxiixo. Liverpool ayaa haatan habacsanaan khadka dhexe ka muuqanaysay xilli ciyaareedkani. Kama marno xiisaha kooxaha Real Madrid, Manchester United iyo Arsenal. Messi ayaa la filayaa hadduu wax heshiis u saxiixinin PSG inuu ku biiri doono Inter Miami, kooxda Beckham uu leeyahay. Aabaha Messi ayaa la weydiiyey inuu dib ugu soo noqonayo Barcelona, wuxuu yiri marnaba inuu dib ugu soo noqdo lagama yaabo Barcelona. Wararkaasna waa mid aad u culus oo hamiga Barcelona ay dooneysay inay Messi dib ugu soo ceshato, taasi dib cantuufta u laqi doonto. Manchester United, Aston Villa ayaa wada xiiseynayaan xidiga Tammy Abraham, xidigii hore aan dhehe xidigii hore Chelsea oo haatan labada xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay u joogay Roma ayay xiiseynayaan labada naadi. Reece James ayaa laga saaray ciyaartoyda liiska maanta ciyaari doonaan. Reece James ayaa dhaawac looga shakisan yahay, taasoo ku maqan oo sababtaasoo loogu saaray liiska maanta ciyaarta. Saaxiibayaal, wararka intaas ayay noogu egyihiin. Wixii warar ah soo kordho waxay ku maqli doontaa barnaamijyadeena xiga. Saaxiibayaal, nagu dhiirigeli inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like inoo dhahdo. Waad mahadsantihiin. Wixii warar soo kordha, soo cusboonaadana dib baad ugu maqli doontaan channelka. Si aad ula socotona wararkeena, subscribe inoo saar.